Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: Soomaaliya waxay rabtaa inay midowdo oo maxaa la yidhaha Soomaali oo dhan la mideeyo. Wuxuu yidhi taasi waa riyo, midnimo Soomaaliyeed in la helo waa riyo buu yidhi, wax dhacayana maaha. Wuxuu yidhi haddii weriyaha wareysanayay wuxuu yidhi haddii Soomaaliya rabto inay midowdo Jabuuti oo ay Soomaaliya isu wada timaaddo oo hal waddan oo Soomaaliya la yidhaha wada samaysato, Jabuuti maxay ka qabtaa buu wariyuhu yidhi. Wuxuu yidhi waa riya ee buu yidhi annagu haddaanu Jabuuti nahay weligay Soomaali la midoobi mayno, laakiin haddii ay dhacdo in Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia iyo annagoo Jabuuti la midoobayo waxba kama qabno ayuu yidhi. Soomaalida waxay tidhaahdaa dhaaxaan jalaadaye dheg baan jalaq la ii siinin. War Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay khaayin aan Soomaalinimo oggolayn in badan baanu sheegnay, in badan baanu sheegnay. Ilaa iyo wakhtigaa ayuu wuxuu ka soo shaqaynayey in Jabuuti aanay wax Soomaali la yidhaahdo jeclayn doonayninna. Haddii buu yidhi, hadeeg marka waryihii ajaanibka ahaa ku yidhi haddii Soomaali oo dhami rabta inay isu timaaddo idinku Jabuutihaan maxaa ku diidan tihiin? Taasi waa riya buu yidhi. Yaanay ma garanaysaa, yacni wax naga suurtoobaya ma aha. Annaga wax naga suurtoobi karaba haddii ay dhacdo inaanu dowladda dalka Soomaaliya, dalka Jabuuti, dalka haddii eeba ka dhigo Ethiopia, dalka Eritrea, intaas ay isku biirto oo markaa taasaanu ka mid noqonaynaa buu yidhi, federaal ahaan uga mid noqonaynaa. Waa Soomaali ka carar, waa Soomaali diid, waa Soomaali nacayb. Maanta wuxuu uga faa'iidaystaa oo uu kii kasta ee meel qori qaataba ugu yeedhaa inuu Soomaali meelay joogtaba sagxadda ka dhigo oo burburiyo. Waaba kiyo berigaa muu haysanin baan u malaynayaa, madaxweynaha muu ahayn kolley. Kiliibkani waa kiliib isagoo yar oo dee da ahaan yar horena ah. Dhinaca kale aynu odhan karno markuu Eritrea leeyahay intii ay Eritrea dowladda ahayd, sababtoo ah Eritrea 1991 bay dowlad noqotay. Marka intii Eritrea dowladda ahayd wey, markaa isagu madaxweyne ma ahayn, laakiin dee madaxda ugu sarreysa ee la hogaaminaysay buu ahaa, Alla yarxamee madaxweynihii hore Xasan Guuleed. Saaxadna ku soo jiray ilaa iyo markaasaa nacaybka Soomaali, magaca Soomaali uu ka doorbidayay inuu Soomaali la midoobo, uu ka doorbidayey inuu Eritrea iyo Ethiopia la midoobo. Maanta isagoo burburka ummadda Soomaaliyeed haysata, annagu Somaliland ahaan waa tashanay, wax iyagana waa hagaajisanay. Burburka Soomaali isagoo ka maxaa la yidhahdaa ka faa'iidaysanaya wuu weli waxa uu lugta hayaa meel ay Soomaaliya joogto in wanaag ka suurta galo. Somaliland dal bay ahayd jira, caalamku qirayo, jiri doona 33-kaa sannadood hore u socda, nabadgelyo, horumar, wax walba ku taamaya. Maalintuu arko qof Somaliland qori u sita waa kaa u yeedhanaya ila kaalaya. Waa deriskaaga Soomaaliyeed yo hagaagsanaane, waa Soomaali wanaagsan yaan la arkin, waa adigu noolow. Ninka ilaa iyo berigaa ka dagaalamayey inuu Soomaali wax ku darsado, ninka ilaa iyo berigaa ku taamayey inuu Soomaali wax ku darsado ka jecel yahay inuu Eritrea iyo Ethiopia la midoobo, ayaa maanta nagu dul meeraalaysanaya oo wuxuu leeyahay Ethiopia bad laga kireeyay amaba waxaa shubaya oo marba.
Biiriqaatayaal yaryar intuu yidhaahdo qoryaan idiin dhiibaya, dalkiinna iyo dadkiinna cadaawad ku noqda ku leh. Cid ka yeelaysaana ma jirto. Cid walba way iska garatay maanta. Bulshada reer Somalilandna waa ay baratay. Soomaalina waxaan leenahay ilaa iyo maalintaa ayuu wuxuu ka dagaalamayay in Soomaali wax noqoto, in Soomaalidii kala maqnayd isu timaadoo midowdo. Somaliland hadday calankeedii iyo xorriyaddeedii iyo dalkeedii intay la carartay Soomaali kale la doonatay, isagu waa kaale anigu intaan kuwaa u tegi lahaa waxaan ka doorbidayaa inaan Eritrea iyo Itoobiya la midoobo. Somaliland waxay ku taamaysay intay waxeedii la carartay bay walaalaheed kale ula tagtayoo in inta maqan la raadiyay ku taamaysay. Wixii ka gaadhayna uun alliya islaamba waa arkaa. Isaguna ilaa maalintaa wuxuu ku dagaalamayay inuu magaca Soomaali ka cararo oo uu ka jecel yahay inuu Eritrea iyo Itoobiya la midoobo. Dadka wixii caqli leh Ismaaciil Carke wixii uu abiyuusi karaya, maskaxda ka abiyuusi karaya Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahayna ha iska wadwato. Somaliland isaga iyo kuwa isku dayay inay Somaliland gudaheeda uga shaqeeyaanba tallaabay ka qaadaysa, una arxami mayso. Bulshada reer Somalilandna waxaa waajib ku ah ilaashashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoon cidna uga hamrinaynin. Nin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku noqda waa inaa meel looga soo jeesto. Walaashan Samsam Qaran waa arkayseen ilaa xalay ilaa shalay in xafladaheeda qiimaha iyo qaayaha badan ay Hargeysa ka socdeen, horena uga tirsanayd xisbiga Waddani. Waxay qirtay, waxay tiri maanta hayb ahaan haddii la sheegay bay tiri musharaxa xisbiga Waddani baan isku haybnaa. Xisbiga Waddani waxay qirtay oo ay sheegtay maaha reer, maaha cid gaara, koox la shaqaysa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa isku urursatay bay tiri, waa qirtay. Anoo tacab gashaday bay tiri oo adeerkay Ceeg Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne la jeclaa, anigoo la soo tabcay, anigoo doonaya inuu marun qarankaa madaxweyne ka noqdo, waxaan uga imi bay tiri calankaa tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan xisbigaa ku dhex haysan kari waayey. Maxay caddaynaysaa taasi? Waa inantii Cabdiraxmaan adeerku ahaa. Waxay caddaynaysaa in xisbiga ay isku urursadeen kooxo doonaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay xididada u siibaan. Waa kuwaa dhammaantood. Miyaa aragteen ururka Maxamuud Xaashi ee isagu labada jeer qirtay, waana horaan idinku sheegay, labada jeer qirtay inuu cadowga la safan yahay, maruu Huwanta la soo saftay iyo maruu Jabuuti la saftay, labada jeerba qirtay, waa keliya u tegey. Miyaa aragteen ururo kale u tegey? Ururkaa keliya ayaa u tegey Waddani. Wuxuu ugu tegeyna wuxuu dadka kaga sii horreeya ayuu og yahay inay isku cadow yihiin oo ay Somaliland cadowkooda yihiin ayuu og yahay, waana sababtii ugu tegey. Inantaasina waa ta soo daba martay ee tiri meeshii aanu islahayn waa xisbi qaran waxay noqotay koox cid walba leh. Hadda cid walba way leedahay. Kaan dembiga ugu weyn u hayaa waa in adeerkay, weliba waa saaxiibkay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, saaxiib baanu isna waa ogyahay in adeertinimadii ehelnimaduna waa naga dhexaysa. Waa ninka aan cadaaw maanta cadhada ugu weyn u qabo ee dadka reer, dadka xataa Soomaaliyeed ee Somaliland u dooda la hadlay ee ku yidhi ha u doodina, ee doodaha meesha lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, xoogaa Ingiriisida ah ee maxaa la yidhahdaa uu qarankiisa uga faa'iideyn lahaa, uga faa'iideeyey inuu doodaha kaga qayb galo inaan Somaliland la aqoonsanin. Kaasoo midhan baa dee xisbigii isku urursaday. Inantiina waa taa soo daba martay tiri calankaasaan ku aamini waayey halkii aan joogay oo aan kala soo cararo, aan sidii meeshaad calankan ku aamini kartaa ee ku haysan kartaa ee jiritaanka Somaliland kula ilaalin kartaa waa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii halkaa yaalla bay qirtay.
Wixii halkaa yaalla bay soo aragtay. Cidigoo la jeclo badnayd ma jirin, cidigoo tacab badnayd ma jirin, laakiin damiirka iyo dadnimadaa ka soo kaxaysay inay kuwa meel la joogto. In allaale iyo inta maanta ina Abiib oo aynu aragno inuu ka badheedhay duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u doodaysaana waa intaa ku abtirsata labadaa urur, Waddani iyo Kaaha, oo aan reero kale lahayn, cid walba leh. Waxaanu leenahay iyagana aan hoggaan farhaare la iskaga qabanno insha Allah. Hadalka Samsam Qaranna waa inuu meel inoogu qornaado, waa markhaati dhaba. Tii Xamar ka baxaysay ee lahayd, maxaa la yidhaahdaa, mikrofoonka lala dhex marayay ee lahayd Waddani ha la doorto isagaa midnimada keenayana, waa markhaati labaad. U jawaabi mayno Xamarna oo waa walaalahayana, waa markhaati saddexaad. Ciidankii qaranka ee, maxaa la yidhaahdaa, qaranka difaacayay ee lasoo weeraray ku tiiqtiiqsigiisa iyo dhabarjebintiisuna waa markhaati lixaad. Marka umama baahnaba in cid loo sharaxo. Soomaalina waxaanu leenahay annagu ina Cumar Geelle iyo inta u shaqaynaysaba ka tashanay oo go'aan baanu ka qaadan oo weliba wallaahi waa xanuujinaynaa. Waa ninkaasi idin lugoyni, waa aragtaane. 30 sannadood ka hor buu taagnaa. Soomaali ma rabo ee haddii aan ka fursan waayo Itoobiya iyo Eritrea la midoobaya oo federaal la samaysanaya. Waa idin neceb yahay, Soomaali buu neceb yahay, jiritaankii nucuu neceb yahay, inaan noolaataan buu neceb yahay. Wax allaalaya waxaad u daba socotaan iyo waxaad u wada wataan midna ma jirtee, danihiina qabsada. Intaa waxaan ku darayaa hubkii halkaa lagu beelqaystay. Horta maxaa la yidhaahdaa, golaha ammaanku Qaramada Midoobay way ka hadleen, waana laga cunaqabatayntii hore hubka looga qaaday Soomaaliyana waxbaa laga odhanayaa. Hubkaasi hub wejiyo badan yeeshay buu ahaa, laakiin ugu dambayn waxaa loo filayaa inuu kooxaha xagjirka u gacan gelayo, meelo badan oo Soomaali fidmadeeda laga wadana u gaadhi doono. Laakiin Somaliland wax cabsi oo hubkaa ka qabto iyo wax dan ay ka leedahay midna ma jirto. Mid ka badan baa loo soo qaatay Somaliland, mid ka badan baa loola yimi Somaliland. Wixii Soomaali hub yaallay oo dhan baa Somaliland loola yimi oo way ka nooshahay, wayna ka tabaabushaysatay. Wax allaale waxay u aragto waxa meesha carcararayaana ma jirto. Reer Somaliland waxaan leeyahay qodobka idinku muhiimsan ee aad wada ilaashataan ha ahaado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.